Bismillahi rahmani rahim. Qala sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam,
Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi:
inna min asharri nnasi inda Allahi manzilatan yawma alqiyama, hakika watu wabaya zaidi kuwa na nafasi mbele ya Allah siku ya Kiyama.
Dhab ahaantii qofka ugu sharta badan maalinka qiyaame Ilaahay agtiisa wax weeyaan
Arrajulu yufdi ila almar'ati wa tufdi ilayhi thumma yanshuru sirraha, ni mwanamume ambaye anamwingilia mke wake na mwanamke naye anayafanya tendo na mumewe, kisha mwanamume anaeneza siri ya mwanamke au mwanamke anaeneza siri ya mwanaume.
Ninka xaaskiisa u galmoonaya, ayadana ay maaragtay u galmoonayso, cawradooda isku feedayaan, kadibna cawradeeda iyo waxyaabaha asturan ee ayada loogu talagalay dadka kale u sheegayo.
Walifdau mubasharatu aljildi biljildi, na maana ya neno ifdha katika hadithi ni ngozi kwa ngozi kukutana, ni kinaya ya jimai.
Ifdaana waxaa loola jeedaa inuu ninka xaaskiisa u galmoodo, kor jirkeeda oo dhan uu arko, ayadana jirkiisa oo dhan ay aragto, kadibna ninka uu fidiyo waxyaabaha oo dhan uu arkay.
Hadha min jumlati aladab allati yajibu an turaa, hii ni katika jumla ya adabu ambazo anatakiwa zichungwe.
Waa waxyaabaha adaabka ee loo baahan yahay in la raaco ee maaragtay la tixgeliyo markii maaragtay jimaac la sameynayo mise galmo la sameynayo.
Jazakumullahu khairan.
Baaraka Allahu fiikum.